Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono qodobo dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Barcelona ugu dambeyn way soo laabatay, islamarkaana kaalinta saddexaad bay jadwalka kala horeynta toddobaadkan iyagu ka yimaadeen. Weliba xitaa naadiga Atletico oo hogaaminaysa horyaalka 38 dhibcood markay iyadu heshay, naadiga Real Madrid iyaduna 36 dhibcood ay leedahay. Kulamada way ka simayiin kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba markaa Barcelona. Weliba xitaa marka laga hadlayo guulaha, Madrid oo kale waxay guuleystay 11, halka naadiga kubadda cagta ee Barsha 9 jeer iyadu ay guuleysatay. Sidoo kale barbaraha marka laego, Madrid saddex bay gashay, afar bay barbaro gashay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona, afarna guuldarro bay soo gaartay, halkaas saddex guuldarro ay ku dhacday Madrid. Marka la eego 30 goola ayay iyagu markaasi dhaliyeen kooxda kubadda cagta Madrid, halkaas 33 gool iyagu ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Blaugrana. Imaa marka la eego goolasha laga dhaliyay, labadooduba farqi badan uma dhexeeyo. 15 gool ayaa laga dhaliyay Madrid, 17 goolna Barcelona ayaa laga dhaliyay. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Barcelona kaalinta iyadu saddexaad bay imanaysaa. Baliyarka hore waxaa lahaa Barcelona sanadkan horyaal uma jiro, laakiin toddobaadkii ugu dambeeyey waxay sameysay waxauu ka yeelay in kaalinta markaasi iyagu saddexaad ay yimaadaan. Waxay tahay mid wax badan anfici doonta. Ogsoonow, naadiyada marka Madrid iyo weliba naadiga Barcelona waxaa udhexaysa farqi ah 5 dhibcood oo kaliya, 36 iyo weliba markaasi mana sahlana marka la eego 31 in la kala lahaado. Horyaalka shaqa adag baa sugaysa xitaa Barcelona iyo weliba naadiga Atletico. Keliya 7 dhibcood bay u baahan tahay Barcelona si iyadu markaa Atletico usoo qabato, inkastoo kulamay u harsan yihiin. Ogsoonow, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa u harsan kulankii Atletico ay la ciyaari lahaayeen. Real Madrid sidoo kale Barca way u harsan tahay, Barcelona Real way u harsan tahay. Dhammaan waxyaabahan waxay ka yeelayaan marka guushii toddobaadkan mid sii holcisay hogaaminta horyaalka wadankaasi Spain. Sidoo kale mid aanu ku aragnay xilciyaareedkan xidig garbaha ku qaadaya laba naadiga kubadda cagta Barcelona. Dabcan xidigo dhowra ayaa suuragala markaas inaad ammaantid, laakiin marka la eego ma jiro xidig markaasi ka saameyn badan, ka dhaqdhaqaaq badan, ka markaasi ismuujin badan, ka hogaamin badan, ka aragti dheer garoonka gudihiisa marka laga tago Messi, xidiga Pedro Gonzalez Pedri, xidiga cajiibka, wiilka ka yaabiya naadiga kubadda cagta Barcelona cushaaqdeeda, wiilka la barbar dhigayo markii la arkay kadib Iniesta, sababtoo ah aragtidiisa dheer garoonka, isagoo aan ciyaarayn kubad markaa ad adag iyo weliba markaasi laysku waalayo in badan lugta lagu heynayo. Marka uu kubadda qabsado, meesha uu kubadda u baasiyo waa uu garanaya halkaas. Isagoo xilciyaareedkan la dhihi karayo wixii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay sameysay waa heshiiska xidiga Pedro Gonzalez Pedri, sababtoo ah wiilkan Ansu Fati ayaa kaga horeeyay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona laysiri xilciyaareedkan isaga ayaa badbaadin doona. Bilow fiican ayuu ku bilowday, laakiin masiibooyinka dhaawac ayaa haleelay wiilkanna, xilciyaareedka sidaas buu isagu hakad ku galay. Laakiin wiilkan Pedri waa uu isagu naga yaabinayaa. Wiilkan waa cajiib marka la eego sida isu fahamsan yihiin. Heer waxay gaartay warbaahinta ay ka hadlaan haddii Barcelona Messi uu joogayo, waxauu yahay mid markaasi xidiga Pedri dartii ku joogayo. Waxaa la arkay goolasha markay dhaliyeen siday u dabaaldegayeen, Pedro sida uula dabaaldegayay. Dabcan cilaaqad wanaagsan ayaa markaasi ka dhex bilaabatay la dhihi karayaa. Weliba xitaa wiilkan iyo weliba Messi in badan waa ay isfahamsan yihiin yalle garoon gudihi, sababtoo ah mar walba waxaad arkaysa wax walba uu isagu doonayo waa uu isagu u sameynaya Messi marka la eego baasaska iyo weliba markaasi isfahamka. Ma sahlana adigu inaad ka barbar ciyaaraysid Lionel Messi, Griezmann iyo Coutinho iyo xidiga sidaasi oo isku boos ay u dhow yihiin marka la eego. Mana sahlana xidiga dunida kubadda cagta ee mucjisada Lionel Messi in lagu yidhaahdo isaga ayaa kugu boos ama xitaa marka agtaada ka ciyaaraya sida aad markaa rabtid isagu u ciyaar. Waad aragteen Griezmann la geeyey, Messi markii uu agtagay waa wareeray. Rag badan oo sidaasi hore markaas way jireen, laakiin waxaad dareemaysaa isagu inuu isku kalsoon yahay canugan, in markaasi ay jirto karaa in cadaadis laan isagu u ciyaaro. Dhammaan waxyaabahan waxay ka yeeleen marka kooxda kubadda cagta Barcelona in la yidhaahdo xilciyaareedkeedu waxa uu naga yeelayaa kooxda oo meeldheryadu gaari karaysa, islamarkaana.
Dabcan sidaa hadday ku socoto waxay tahay wax aada u fiican, maxaa yeeley wiilkan isagu wadada saxda ayuu siinaya kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkan, iyadoo kooxda duruufo badan ay ku gadaameen. Kuma dhahayo xaalad fiican bay ku jirtaa, qaladaad iyo weliba mashaakilo fara badan oo kooxda difaaciyan iyo weliba waxyaaba badan baa ka jira, laakiin haddana arrinta positiveka ee kooxdu ay leedahay ama iijaabiyaadkeeda waxaa kamid ah wiilka Pedri iyo weliba sida markaasi kooxdu iyadu marka uu la dadaalayo. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay afkaar weerar cajiib bay la timid kooxdu. Sidoo kale xidiga Dembele waad aragteen, wiilka wuxuu ahaa qeybtii hore ciyaarta isagu ciyaaray cajiib marka laga hadlayo sida uu isagu isugu dayay muwaajahada hal iyo hal, sida markaa uu weerarayay, orodkiisa oona ogeyn, dhammaan waxyaabahan keliya adigu waxaad isdhahaysaa ninkan goormuu dhaawacmaya mooyaane, intiisa kale cajiib buu ahaa. Dabcan toddobaadkan waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay in koobkii Carling Cupka ama League Cupka ama markaasi koobka kale aad taqaanaan ee Carabao Cupka ama koobkii caanaha ee Man City in dib loo dhigayo, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee Man City uu ka dhexayn doono. Dabcan bisha Februaayo ayaa la qorsheynaya, laakiin dib baa loo dhigaya bisha Abriil. Marka ugu horeysa hadafka laga leeya waxay tahay in taageerayaashu ay soo xaadiraan, in taageerayaashu ay goobjoog ay u ahaadaan, in taageerayaashu ay ku raaxaystaan. Dabcan maxay noo soo celinaysaa tan? Tan waxay noo soo celinaysaa marka la eego Man City macalinkeeda Pep Guardiola oo isagu wajihi doona ninka kale cajiibka ah ee Mourinho. Waan ognahay wixii ka dhex dhacay markaasi waqtiyadii finalka yimaadeen. Mourinho marka koox tacabaan ah ama koox markaasi daciif uu wato iyo weliba koox xooga markuu wato waa kala duwan yahay. Markan waxa uu isagu yahay koox kale oo aan sahlanayn oo cajiiba oo markaa uu dhisay Tottenham, oo hadda markaasi weli in badan ka cadaadaysyar marka laego Manchester ama Chelsea marka laego, sababtoo ah kooxahaas waxay ahaayeen kooxo sanad kasta laga doonayo horyaal. Laakiin xitaa Mourinho markaasi haddii kaalinta markaas saddexaad ama labaad isagu gaarsiiyo kooxda kubadda cagta Tottenham, dood badan lagama qabayo. Haddana sanadka dambe labada xidig ilaa saddexda xidig uu doonayo kooxda waa loo keenaya, oo Daniel Levy magaca iyo weliba dhaqaale ahaan oo kooxda ku caawinayo wax aada ugu muhiimsan marka la eego Champions League sanad kasta kooxda ay soo xaadirayso. Sidoo kale kulanka marka 25-ka bisha dhici doona taageerayaasha horta ayaa lala sugayaa, wuxuuna dib noo xasuusinayaa marka muwaajahadii finalada ee markaasi Pep Guardiola iyo weliba ninka kale ee Jose Mourinho, laba macalin oo cajiiba, macalimiin markaasi wax badan kasoo qabtaday, macalimiin lagu qadarinayo dunida kubadda cagta, wax badan ayay leeyihiin marka la eego oo kooxahan oo cushaaqda ay siin doonaan. Weliba xitaa Mourinho waa uu ku kalsoon yahay baa leeyahay sidii kooxdiisa markaasi isagu u heli lahaa. Ogsoonow haddana markasta uu final tago koobkan waa uu qaadi jiray. United buu la qaaday, Chelsea dee tira fara badan buu isagu la qaaday. Dabcan haddana wuxuu doonayaa Spurs isagu inuu la qaado oo uu doono wax badan inuu sameeyo. Marka naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxayna siin karaysaa in cajiib iyadoo ay noqoto, islamarkaana waan arki doonaa waxay la yimaadaan. Sii share garaysaa badan la wadaaga sana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa In aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Nia Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.